Waxaan bogaadinayaa marti sharafta qiimaha badan ee kasoo qeyb gashay kulankan. Runtii shirkanu waa shir muhiima oo muhiim u ah geedi socodka nabadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya guud ahaan. Sidaan wada ognahay, jiritaanka iyo shaqada dowladaha hoose waxay wax ku ool u tahay ama gundhig u tahay nabadda iyo xasiloonida dalka iyo dimuqraadiyeynta iyo dib u dhiska guud ee dalka. Ujeeddada ugu muhiimsan ama ugu weyn ee aan maanta u daahfurayno dib u eegista iyo dhammaystirka qaab dhismeedka xiriirka baahinta maaliyadeed ee dowladda hoose, hadafka laga leeyahay waxaa weeye in ay suurto gasho in adeega iyo dowladnimada iyo dowladaha hoose la tayeeyo, loo dhoweeyo, lana geeyo halka ugu habboon oo ah in bulshada meesha ugu dhow ay ka howlgalaan ama ay shaqo ay ka qabtaan hay'adaha dowladdu. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir waxaa ka go'an in nidaamka dowladaha hoose loo daadajiyo ilaa heer xaafad si adeega loogu dhoweeyo bulshada, shicibku iyo bulshaduna ay u dareento lahaanshaha iyo milkiyadda dowladnimada. Dowladda hadda waxay ku howlan tahay sidii dib u xoreyn looga sameyn lahaa deegaanada ku jira gacmaha cadowga, sidoo kalena isla markaa si deg deg ah looga howlgalo in nidaamkii iyo dowladnimadii iyo deegaanadaas la qabtay ama la xoreeyey loo gaarsiin lahaa, iyadoo oo ay daba socdaan dhismaha maamulada degmooyinka iyo deegaanada la xoreyn doono hadduu Ilaahay idmo iyo kuwa xorta ah hadda la xoreeyey intaba. Waxaan bogaadinayaa madaxda ka soo qayb gashay kulankan. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo mid miro dhal ah oo inoo noqda wax aynu maaragtay deegaanadii iyo halkii aynu ka nimid aynu kaga howlgallo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa habboon in aan maaragtay wax walba oo aan ku heshiino oo draftigan hadda ina horyaallo uu ka mid yahay ama aynu ka shaqayno inuu juhdi iyo waqti gelino inuu noqdo wax tayo leh oo impact yeesha oo ay wax ka soo noqdaan dadka iyo dalkana wax weyn ka tara hadduu Ilaahay idmo. Sidaas darteed waxaan rajaynayaa inaad maalin shaqo wanaagsana aad qaadan doontaan. Draftiga halkan lagu soo bandhigana ay noqon doono mid dhammaanteen ina wada anfaca, waxna weynna ka qaata dowlad dhiska, gaar ahaan tayeynta iyo sare u qaadidda dhismaha dowladaha hoose ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.